Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barbaarteena iyo baraha bulshada, bogga 28aad. 2. Akhlaaqda iyo asluubta. Dhaqanka barbaarta, waxyaalaha ay mudnaanta siiyaan iyo asluubtooda waa waxa ugu xun ee ay raadiyaan baraha bulshada, ay raadeeyeen baraha bulshada. Dhab ahaantii waxa uu leeyahay dhinacyo badan. Gaashaanqaadku waxay ahaayeen welina yihiin yoolka koowaad ee bahda ku ibtilaysan xodxodashada. Daraasad ay faafisay jariirada Independent ee Ingiriiska ayaa xustay gaashaanqaadka inay yihiin dadka ugu badan ee la kulma xodxodashada netka. Sida badanna waa ereyo. Hadalkan nuxurkiisu waa in ardayda dhigata dugsiga hoose iyo sare, dugsiga hoose dhexe iyo sareba ee maraya heerarka gaashaanqaadnimada hore iyo dhexe ee aad u badan yihiin, ee aad ugu baahan yihiin hagid, hagaajin iyo ilaalin. Gaashaanqaadnimada waa heer uu qofka iskugu gudbo dhalaannimo iyo raganimo, oo iskale qofka uu iskaga gudbo dhalaannimo iyo raganimo. Marxaladaha kala guurka badanaa waxa ay cabsiyo way cabsiyo badan yihiin. Hay'ad aan dheefdoon ahayn ayaa samaysay daraasad ku saabsan xodxoshada netka. Su'aalo ku saabsan mowduucan ayay u qaybisay arday u dhexaysa 10 ilaa iyo 14 jir. Sidan ayayna ugu warceliyeen: 42% barbaartani marka ay adeegsanayaan baraha bulshada waxa ay la kulmaan xodxodasho. 35% internetka lagu hanjabo. 58% ayaa qirtay in qofka ku yiri hadal xun oo ay dhibsadeen xilligii ay adeegsanayeen baraha bulshada. 58% ma ay sheegan wax dhibaato ah. Waalidka barkooda ayaa isweydiinaya, sidee aad ku ogaan kartaa haddii ilmahaygu internetka kala kulmo xodxodashada internetka? Runtii ma hayno astaamo cadcad, balse waxaynu haynaa kuwo mala awaal ah oo aan aad loo hubin, waxaana ka mid ah: ba si deg deg ah ayuu u joojiyaa adeegsiga laabtoobka iyo moobeelka. Ta waxaa ka muuqda caro iyo walaac aan la garanaynin waxa keenay. Ja waxa uu nacaa tegidda dugsiyada iyo ka bixidda guriga. Xa quus ayaa ka muuqata oo waxa uu joojiyaa ka hadalka agabkiisa. Kha aminka uu dareemo in waalidka uu soo galayo si deg deg ah ayuu u damiyaa aaladda uu adeegsanayo. Da waxa uu diidaa in lala adeegsado agabkiisa sababtoo ah waxa uu ka baqayaa in la ogaado waxyaalaha uu ku qabto. 3. Daawashada muuqaalada galmada. Daawashada sawirada iyo raadcaynta muuqaalada galmada ma ahan dhibaato aan la oo ay la kadeedan yihiin barbaarta oo keliya, laakiin waa xanuun dhex jibaaxay dacallada dunida oo dhan, oo waxaa jira tirakoobyo argagax leh oo ku saabsan qodobkan. Ilbiriqsi kasto si heer caalami waxaa u daawada muuqaaladan 2,800,258 qof. 35% muuqaalada laga helo internetka waa muuqaalo galmo ah. 34% adeegsadayaasha internetka ayaa si ku talagal ahayn ayay ula kulmaan ogeysiisyo la xiriira galmada. 2.5 bilyan oo ka mid ah dhambaalada sida maalinlaha la isugu diro emailka galmo ayay la xiriiraan. Mareykanka oo keliya 39 daqiiq kasto muuqaal galmo ah ayaa la geliyaa internetka. Sanadii 2010kii daraasad lagu sameeyey qoysas ayaa xusay in 47% dhibka ka dhexdhaca guryaha ay ku saabsan yihiin muuqaaladani.
Cilmi baaris ayaa samaysay jaamacad ku taala Jordan ayaa caddaysay in 67% ka mid ah ardayda inay internetka u adeegsadaan arrimaha la xiriira waxbarashadooda. Suudaan, daraasad lagu sameeyey 500 oo arday oo dhigata jaamacadda ayaa lagu ogaaday in internetka uu horseeday daawashada muuqaalada galmada iyo samaysashada xiriiro xaaraan ah. Wiilasha iyo gabdhaha iyo gabdhahuba marka ay daawanayaan sawiro qaqaawan iyo muuqaalo galmo ah, waxaa ka dhex aloolsama loolan adag oo u dhexeeya baahidooda jinsiga ah iyo qayamkii iyo akhlaaqdii ay ku soo barbaareen. Arrinkani waxa uu ku dhaliyaa dhibaatooyin nafsi ah oo aad u xun. Mushkiladani kuma koobna barbaarta, balse waa xanuun haleelay waayeelka. Daawashada muuqaalada galmada xilliga ay dhaqan u noqdaan waayeelka waxaa adkaata ama aan suuragal ahayn in laga daweeyo barbaarta. Kanina waa qodobka ugu liita. Ku dhiirashada ka hadalka xiriirka dhex mara lamaanaha iyo guud ahaan labka iyo dhediga aad ayuu ugu badan yahay tiifiyada. Arrinkan ayaana u sahla barbaarta daawashada muuqaalada galmada. 4. Dhaqan xumooyin kale. Helidda nadka iyo baraha ay ku xiriiro bulshada ma sababaan daawashada muuqaalada galmada oo keliya, balse waxaa ka dhasha dhaqan xumooyin akhlaaqeed oo kale. Anshax xumooyinka ka dhasha waxaa ka mid ah faafitaan qishka iyo in weydiimaha imtixaanka si fudud loogu gudbiyo kumanaan arday oo iska jooga guryahooda. Waana sida ka dhacda dowlado Carbeed oo badan. Dhaqan xumadan waxaa ka mid ah in da'yarta iyo gaar ahaan dumarka ay ku dhex faafaan maandooriyaasha iyo sigaarka. Daraasad lagu sameeyey dugsi sare ayaa xustay in gaashaanqaadka iyo barbaarta Facebooka iyo Twitterka ka daawadaan sawirada saaxiibadooda oo qiijinaya sigaar ama nuugaya xabad ay si fudud ugu sameeyaan falkan. Miyiga waddamada Islaamka ayaa samankan ka halis badan magaalooyinka, sababtoo ah barbaarta reer miyiga ahi waqti badan waqti ay barbaarta reer miyiga ahi waqtiga ay kaga daawadaan netka muuqaalada xunxun oo aanay ku arag deegaankooda, si fudud ayay u bilaabaan maadaama aan helin barbaarin. Warka oo kooban, lixda jahaba barbaarteena waxa ay kaga hareeraysan haliso iyo kadeeyaal. 5. Waxbarashada iyo dhaqanka. Waxaa la oran karaa golijilcada ugu daran ee ummadani waa in ay si fiican u qabsan furayaasha horumarka casrigan cusub, taas oo ka dhigan in aynu jecleen aqoon kororsiga iyo ku talaxtagga takhasuska. Sidoo kale waxaa halis daaqaya oo ay kheyrkooda ka haray goobaheena waxbarashada baraha bulshada, moobeelada casriga iyo geemka. Dabkii shidhnaa bay gaas kusii shubeen. Xaaladeennuna waxa uu matalaa sidii duq lagu sameeyey qaliin halis ah. Weydiin: baraha bulshada sidee ayay u saameeyeen waxbarashadeena? 1. Heerka waxbarashada. 1. Waxaa iska cad baraha bulshada iyo ciyaaraha geemka in ay si baaxad leh u raadeeyeen doorashada barbaarteena dhigata dugsiyada, waayo ku mashquulkii waajibaadka iyo dhegeysigii hadalka macalinka iyo doodihii dhex mari jiray saaxiibada oo lagu daray aqoon laga kororsan jiray Oo lagu daray aqoontii laga korsan jiray barayaasha iyo la kulankooda oo loo arki jiray fursad dahabi ah aynan maanta ardaydu waxba u arag. Daraasad ayaa sheegtay in 35% ardaydii muunadda loo qaatay in ay maalin 3 saacadood iyo bar ciyaaraan game. Daraasaddu waxay tibaaxday in 56% ka mid ah waalidka inaanay weli ahayn ciyaaryahan, maadaama ay howlo sugayaan ardayda. Mar kale daraasaddu waxay daaha ka rogtay halkii ay ardaydu ka hadal hayn lahaayeen waxbarashada, 78% inay ka sheekaystaan ciyaaraha, 48% inay dib u dhigaan waajibaadka sugaya si ay ugu raaxaystaan geemka. Labo, waxaanu haynaa daraasado Carbeed iyo kuwa caalami ah oo kusoo idlaaday in hoos u dhac ku yimid waxbarashadii, islamarkaana ay meesha kasii baxayaan heybadii macalinka iyo dugsiyada, taas oo ka dhigan in hoos u dhac weyn uu ku yimid goobihii waxbarashada, lagana leexday jidkii horumarka. Daraasad Carbeed ayaa xustay in 63% in ay ardaydu ku ciyaaraan buugta waxbarashada. Sidoo kalena waxay sheegtay in 41% hoos u dhacay aqoonta ardayda ay ka bartaan dugsiyada, oo qasab ka dhigtay in guryaha loogu qabto barayaal. Daraasad kale ayaa sameysay in Imaaraadka Carabta ay xustay in ay barayaal badani ay ka deerinayaan moobeelada casriga oo ay ardaydu la soo galaan goobaha waxbarashada. Macallimiintani waxa ay sheegeen in xilligii xiisadaha inay ardayda ka duubto codad, sawiro iyo muuqaalo, kadibna ay iskugu dirayaan Bluetooth-ka si ay ugu jejeesaan. Daraasad ayaa lagu sameeyey dugsi ku yaala Maraykanka ayaa sheegay in ardayda qabatimay ciyaaraha geemka inay natiijo hoose ka keenaan imtixaanada. Baraha bulshada haddii ay yihiin sheyga qura ay ardaydu mudnaanta siiso xilliyada ay ku sugan yihiin guryaha, dugsiyada iyo jidadka, waxaa muuqda in meesha ay ka baxayaan ahmiyaddii aqoonta waxbarashada dugsiga iyo mustaqbalka ay kusii xirmaan. 3, akhriska iyo qoraalka waxay u taagan yihiin dhuuxa xirfadaha afka ee dadka, oo waxaa muuqda baraha bulshada in ay galaafteen labadan qodob. Daraasad ayaa lagu sameeyey Ingiriiska ayaa 70% maamulayaasha xuseen Facebooka iyo Twitterka in ay jug culus gaarsiiyeen heerka akhriska iyo qoraalka ee ardayda, maxaa yeeley waxaa ka dhasha xusuus baah oo joogto ah. Waana isla qodobka ay sheegeen aqoonyahanka barbaarinta ee Kuwait mar ay jasiiradda Al Abnaa ka qaaday afti. Barbaarayaashaasina waxay isku raacsan yihiin in baraha bulshada in ay dhaawac weyn u geysteen heerka qoraalka curinta ee luuqadda Carabida. Mushkiladani aynu wajahaynaa kuma koobna sababaha keena, balse xitaa maareynteeda ayaa dhib ka taagan yahay, oo waalid badan oo wax bartay ayaa ubadkoodii ka caawin jiray waxbarashada, balse maanta iyagii ayaa ku mumay baraha bulshada iyo moobeelada casriga. Yacnii dhakhtarkii ayaa u baahday dhakhtar daweeya. Gabadh ayaa tiri: "Waxaan dhigtaa kuliyadda caafimaadka. 10 sannadood ka hor, waagii aan dhigan jiray dugsiga hoose, maadada yeeriska ayaan ku liitay. Ilaa aan ku fiicnaadana waalidka ayaa sabab u ahaa. Maanta walaashay oo dhigata dugsiga dhexe ayay haystaa isla mushkiladani. Waxaa ii muuqataa inay tahay shay aanu dhaxal u leenahay Nasiib xumo, walaashay kaalmo kama helin aabbahay, waayo Allah ha dhowree internetka ayuu wax ku qoraa. Dad badan ayaa ku xiran waqtigiisii oo u baahnaa, waxa uuna ku bixiyaa akhrinta faallooyinka laga bixiyey. Inkastoo uu ballamo badan u qaaday walaashay, haddana uma oofin, xaalkiisuna waa mid mashquulsan, lama mashquuliyo. 2. Waxbarashada guud. Qof idinka mid ah kama qarsoona xaaladdeena aqooneed, Carab ahaan iyo Islaam ahaanba, in ay luna dhacayno tamar darro oo ma nihin dowlad Muslim ah oo lagu tiriyo dowladaha dadkooda wax akhriyaan ama ay ku muman akhriska iyo cilmi baarista. Qodobkan arrintan xoojinaysa aad ayay u badan yihiin, oo waxaana ka mid ah tirada saacadaha iyo daqiiqadaha uu qofka muslimka ahi sidaa dhexdeeda ku bixiyo akhriska maalinkii, tirada buugaagta ay dowladda daabacdo sanadkii, tirada cilmibaarisyaasha cilmiga ee lagu baahiyo sanadkii, tirada wargeysyada, keerka faafitaankooda iyo mawduucyada laga akhristo. Caado akhris ee dadka iyo waxa ay qabtaan waqtiyada firaaqada, mugga maktabadaha guryaha iyo sida ay ugu faafeen. Marka aynu fiirino tirooyinkii la faafiyey oo u taagan xaaladda Carabta iyo Muslimka, waxaynu aragnaa in ay liitaan. Qodobkani waxaa sal u ah heerka faafidda akhris la'aanta iyo inaynu sal u dhigin dhaqanka aqoonta iyo ogaal jacaylka oo lagu daray dugsiyadeena iyo jaamacadaheena si guud ugu fashilmay sidii ay ardayda u jeclaysiin lahaayeen buugga. Kadib markii ay kombiyuutarka iyo moobeelada casriga iyo baraha bulshada iyo ciyaaraha geemka u faafeen qaabkii cajiibka ahaa ee aynu soo xusnay, xaaladda waa ay ka sii dartay oo hoos u dhac kala bar ayaa ku yimid iibka buugaagta 5tii sannadood ee u dambeeyey. Meelaha qaar waxaaba uu gaaray afar meelood meel. Intaa waxaa sii dheer tirada bulshada oo kobcaysa iyo wacyigeeda oo sii hagaagaya. Mushkiladdu way caddahay, waana baraha bulshada oo tartan adag kula jirta buugta. Innaga oo ka warqabna in ay baraha bulshada ay ka buuxaan kadiyaal badan oo si toos ah ula xiriira baahiyaha ay haddana la tartamayaan akhriska oo shaqo adag ah. Natiijadu waa ay go'an tahay, guulaystahana cad ma saarna. Moobilka casriga ahi waxa uu awoodaa in uu dabagediyo isla egyo badan, waxa uuna la mid yahay xaalado cusub oo qabatin ah. Aqoon-yahan ka mid ah culammada ku takhasusay kombiyuutarada ayaa cilmi baaris ku sameeyey isla falgalka iyo ka dhexdhaca adeegsiga iyo moobilka qabatinka adeegsigiisa. Shaqadani waa salaaxidda muraayadda moobeelka, layaabkuna wuu ka duwan yahay. Tusaale, waa in aan ogaado hebel faallo ka bixiyey xafladeyda, war cusub, fariin iiga timid saaxiib cusub, iyo akhrinta faallooyinkii ugu dambeeyey iyo astaamaha falcelinta. Arrimahani waxa ay sii daayaan maadada dopamine ama hormoonka farxadda oo ku dhaliya qofka in uu adeegsado moobeelka si uu ugu helo hormoonno cusub. Haa, koox aad u badan ayaa wakhtigan qabatimay laba shay: akhriska wararka iyo daawashada muuqaalada madadaalada ah ee aan dheefta lahayn. Ta qabatinka akhrinta qoraalada gaagaaban waxaa sababay Twitterka oo aynu qoraaladiisa ka badnayn laba sadar. Sidaa awgeed ayay dad badan caado ugu dhigteen in ay ka akhriyaan ama ka qoraan dhacdo walba ugu badnaan laba sadar. Haddaba waxaynu odhan karnaa aqoontii sarraysay ee takhasuska ahayd ee isla jeerkaasna xeesha dheereed waa ay dhimatay, oo maxaa yeelay waxaa sal u ah oo laga dhigtaa buugta Qoraallada nafta leh ee falsafiga ahina waxa ay ka mid noqdeen meelaha ay dhibta weyn soo gaadhay, waayo baraha bulshada iyo qabatinkeeda uguma ay tegin facan cusub waqti ay diiradda ku saaraan dhigaalada kakan ee muhiimka ah. Shakhsiyan waxaan qabaa dhibkani in uu sii laba jibaarmayo hadba siday ula falgasho, sababtoo ah dunida cilmi-baadhisada aqoonta ee cufan iyo diirad saaridda takhasusyada waxay u tixgelisaa albaabka asalka ee laga galo mustaqbalka iyo qaabka loogu fadhiisto kursiga horumarka. 6. Qabatinku waa joogteen xanuun ah oo uu insaanku la qabsado dhaqan, kiniin ama maandooriye gaar ah ilaa uu gaaro heer ay caado samayso. Guud ahaana dhaqankii maalinlaha ahaa ayaa isla markaana aanu ka maarmi karin. Marka uu qofka sabab ku waayo shaygii uu qatimay, oo waxa uu dareemaa xasilooni darro. Yoolkiisa ugu weynna waa inuu helo wixii uu qabatimay, isagoo iska indhatiraya dhibaatooyinka raadadka taban ee ka dhalanaya. Waxa aynu ka sheekeysanaynaa laba jaad oo qabatin ah. Qabatinka kow shayga aan ku celiyo. Kow, qabatinka shay gaar ah sida maandooriyaasha. Labo, qabatinka dhaqan gaar ah. Qodobkani dambe ayaynu ka tirsan yihiin qabatinka adeegsiga moobeelka casriga ah, geemka iyo gelidda baraha bulshada. Dareenka ereyga qabatin waa dhawaaq dhib leh, laba goorba halis ku tusaya iyo tijaabada silan ee uu soo maray insaanka. Muxuu halis ugu yahay qabatinku? Halisaha qabatinki waxa ay si cad u muuqan doonaan marka aynu ka helno astaamihiisa. Laakiin waxaynu odhan karnaa keliya qofka dareemaya baahida uu qabo shay gaar ah oo jaad ka mid ah qasabka iyo cadaadiska ku aadan rabitaankiisa, halkaas oo ay habboon tahay inuu noqdo xor madax bannaan, waana sida ay yihiin abuurta iyo xaalka qofka fiyoobi. Qabatinka waxa uu leeyahay mushkilad weyn oo ah in la waayo isku dheelitirnaantii qofeed ee qabatinka qabatimaha. Midkeen ayaa u baahan hurdo, hunguri, jimicsi iyo la sheekaysiga dadka, oo waxa kale oo saaran cibaado, waajibaad iyo mas'uuliyado ku aadan xigtadiisa iyo xamaalashadiisaba. Qabatinku waxa uu dadaa wacyiga qabatimaha iyo dareenka qabashada guud ee waajibaadkii aanu soo xusnay, oo waxa uu ka dhigaa qabatimaha mid u heelan balwadiisa. Sidaas awgeed nolosha qabatinimadu way isku dhex yaacsan tahay, oo waxa aynu ka ardan tahay joogteynta waxqabadka iyo isku dheelitirnaanta. Haddaba ku baraarugsanaanta mushkiladani ayaa safka hore kaga jirta arrimaha ay mudnaanta siiyaan barbaariyaasha. Waalidiinta muhiimka ah ayaa ilaa heerkee ayuu noqday qabatinka baraha bulshada shaacsane hagardaamo leh? Ugu horeyn aan iraahdo, qabatinka internetka waxa uu ku xiran tahay laba qodob oo asaasi ah: waqtiga uu adeegsadaha si joogta ugu bixiyo internetka. Muddadani hadba inta ay la eg tahay ayaa sheegaysa ilaa heerka uu la qabsaday. Labo, heerka ay la eg tahay saameynta ay mawduucyada lagu faafiyo baraha bulshada ku yeeshaan wacyiga adeegsadaha iyo kala xulashadiisa. Haddaba fogaanta labada astaamood ee kala matala tirada iyo jaadadka ay ku caddahay heerka qabatinka ayaa laga duulaya ogaanshaha heerka faafitaanka iyo qabatinka baraha bulshada ayay mas'uuliyad mu'asasad ka shaqaysa arrimaha barbaarta Ingiriis ayaa daraasadani ku samaysay carruur. Mu'asasadani waxaa soo baxay 40% carruurtani in ay ka cabsadaan in ay qabatimaan baarista Bogga internetka. Sidoo kalena jariiradda Daily Mail Ingiriiska ayaa faafisay Agoosto 2015-kii daraasad ay tilmaamtay 400 oo milyan oo qof oo ku kala firdhisan dacallada dunida in ay la dhiban yihiin mushkiladda qabatinka baraha bulshada. Daraasad kale oo ka hadlaysay qabatinka dhigidda dhediga ee internetka ayaa sheegtay in dumarka ay ka baqaan inay waayaan ama uu la kulmo moobeelka in ka badan ragga. Daraasaddu waxay xustay in 70% dumarka ay qatimeen moobilka, halka 36% jecel yihiin inay haystaan wax badan oo moobil ah. Dumarka u badan ee qabatimay adeegsiga baraha bulshada da'doodu waxay u dhexaysaa 18 ilaa iyo 24 jir. Inan samaysay tijaabo shakhsi ayaa tiri: maalin maalmaha ka mid ah ayaan isku dayay inaan moobeelka ka dhigo saaxiibaday muddo saacad barkeed ah. Waynu ku wada dhacnay tijaabadii. Aniga ayaa ugu adkeysi badnaa oo isma xejin wax ka badan 10 daqiiqo. Haa, qabatinka moobeelka casriga ahi waxa uu u rogaa nolosha adeegsadaha saacado sugitaan ah, oo waxaba uu u dhowraa oo waxa uu ugu xiisaa sida ardaygiisa ugu xiiso natiijada imtixaanka. Sida ardayga ugu xiiso natiijada imtixaanka. Qabatimaha waxa uu ka warqabaa oo waxa uu sugayaa in ay muhiim ahayn, oo waxaana isugu mid ah inuu arko hadba 3 saacadood kadib oo farqi oo u dhexeeyo dabeecadaha qabatinka, oo waxaa ka mid ah in uu ka dhigo dhaqankeena mid aan lahayn macno iyo manfactoona. Sida aan qabnana waxaa sii kordhaysa tirada dadka qabatimaya baraha bulshada. In laga bogsado xanuunkanin waxa uu u baahan yahay wacyi iyo doonis ay la yihiin qabatimyaal badani, oo waxaa run sheegay qofkii yiri qabatimka baraha bulshada waxa uu ka kormaray qabatinka xabagta, maandooriyaasha iyo khamaarka. Sababtuna waa in moobeelka casriga ahi uu inoo la socdo sida harkeena oo kale. Waa maxay sababaha astaamaha qabatinka? Halkani waxaynu kaga hadli doonaa qabatinka moobeelka casriga iyo barnaamijyadiisa qabatinka, ciyaaraha geemka iyo ugu dambeyn adeegsiga baraha bulshada sida Twitterka, Facebooka iyo oo wadaaga astaamo isku mid ah. Waxaana ka mid ah: 1, qabatimaha haddii laga fogeeyo moobeelka waxa uu dareemaa argagax iyo walaac aada u daran. 2, qabatimaha ugu yaraan maalinka ilaa iyo 300 mar ayuu baarbaaraa moobilkiisa. Qabatimaha xilliga uu adeegsanayo moobilka ayaa uu farxad iyo reereen ka dareemaa, dadka qaarna araggiisa ayaba ku istareexaan. 4, qabatimaha waxa uu jecel yahay keli socodka, sida badanna waxa uu ka dhexbaxaa fadhiyada qoyska uu si gaar ah u noqdo saaxiibadii iyo si uu u daawado waxa ku qoran WhatsAppka, Telegramka iyo Facebooka. 5, qabatimaha moobeelka ma kala foga oo waxa uu fiiriyaa xilliga cuntada, xilliga uu saaran yahay gaadiidka dadweynaha, wakhtiga uu wado gaariga. Dadka qaarna suuliga musqusha ayay la galaan. 6, Markowitz ayaa sameeyey barnaamij lagu qiyaaso caadooyinka kala duwan ee lagu la dhaqmo moobeelka. Barnaamijkan waxa uu soo saaray qofka sida dhexdhexaadka u adeegsada moobeelka 88 jeer iyo in uu diro ama ka warceliyo fariin ku dhowaad 53 jeer maalinkii. 7, Ardayga qabatima internetka dib ayuu u dhigaa waajibaadka dugsiga, mana haysto in uu ku guuleysto kaalmaha sarsare, mana haweysto inuu ku guuleysto kaalmaha sarsare. 8, qabatimaha internetka waxa uu dareemaa walaac iyo qiimo la'aan, waayo waxa uu ku mashquulsan yahay waxyaabo liita. 9, xaalad kasta oo suuragal ah waxa uu fiiriyaa moobeelka, sida marka uu tagay masaajidka, waqtiga uu soo noqonayo, haddii la istaajiyo gaarigiisa iyo xilliga uu sugayo booqashada dhakhtarka. Mar walba kuma mashquulsana shay muhiim ah sida akhrinta buug, balse waxa uu ku fogan yahay waxa uu aaminsan yahay in uu ku dilayo waqtiga. Ka hadalka calaamadaha qabatinka waxa aanu ku soo xirayaa aalad kasta oo ka mid ah aaladaha baraha bulshada iyo ciyaaruhu waxa ay leedahay sumad u gaar ah, inkasta oo ay qabatim wada yihiin. Waxaa kaloo muhiim ah in qof walba oo fiiriya moobeelkiisa aanu u arkin mid qabatimay, waayo waxa uu ka mid yahay bulshada qaar baara iimaylo, dhalinyarta dhaqan ka dhigtay akhrinta kutubta PDF iyo kuwo ka diyaariya cilmi baarisyo. Qof aan maalinkii loo soo dirin 2 ama 3 fariimood hase yeeshee baara 30 jeer runtii waa uu qatimay. Xilliga ilmaha 4 saacadood isaga gudbo dhowr ciyaarood isna waa uu qabatimay. Waqtiga uu wiilka dhalinyartii maalinkii furo Facebook 20 jeer waa uu qabatimay. Waxaan aaminsanahay in badankeenu in ay kala garanayno kala saarka qabatinka moobeelka iyo sida looga faa'iideysto. 7, caafimaadka caqliga jirka. Qabatinka baraha bulshada isbedelo gundheer ayuu ku biiriyey nolosha dad badan marka loo fiiriyo dhanka barbaarta. Isbedeladani khalkhal ayay ku keeneen shaqada maskaxda, habka uu u kobocdo iyo qaab samaysankeeda. Sidoo kale isbedelo taban ayuu ku keenay deegaan nafeed ee qabatamayaasha. Docda kale, marar badan jirku waxa uu lumiyaa howlaha jimicsiga iyo kuwa bulshada uu u baahan yahay si uu u ilaashado awooddiisa caafimaad. Maadaama aynu ka hadlayo guud ahaan dhibaatooyinka haleelay caqliyadda, nafaha jirka iyo barbaarta, waxaana ku darayaa dheefaha iyo wanaagyada internetka iyo baraha bulshada, kuwaas oo hore usoo tilmaamnay. Qodobkani waa dheelitirka iyo dhab abaarka loo baahan yahay marka la doonayo in la daweeyo arrimahani. 1, caqliga iyo nafta. Baahsanaanta waxaa la oran karaa baahsanaanta iyo in diiradda aan la saarin mawduuc ama arrin keliya muddo aad u dheer waa raadka ugu weyn ee baraha bulshada ku yeesheen maskaxdeena, habfikirkeena, waxqabadkeena, hal abuurkeena iyo geed socodka nolosheena. Qodobkani aniga iyo akhristaha sharafta leh waxa uu ugu baahan yahay baraarug iyo dhiifoonaan joogto ah. Waxaynu haynaa daraasado badan oo sugaya saameynta aaladaha casriga iyo baraha bulshada inay sii kordhayso. 15 sano ka hor, khubaradu waxay sheegeen in 1% bulshada ay la nool yihiin baahsanaanta qalqaalnimada, balse maanta xaalka waxa uu yahay waxa uu marayaa 10%, in kasta oo ay keenaan qodobo kale sida falaaraha qulqulka danabka. Haddana sababaha ugu mudan ayaa ah qabatinka waxyaalo gaar ah in mar qura la isku furo barnaamijyo badan. Aqoon-yahanka reer Mareykan Nicholas ayaa ka hadlay qodobkan ayaa yiri: dabeecadaha caadooyinkan ay abuurto shaashadda kombiyuutarka sida linkiyada gelidda bogag iyo shaashadooyin badan ilbiriqsi keliya oo la wada qabto mobilka, emailka iyo messengerka, Facebooka iyo akhrinta buug iyo qaar kaloo badan. Dhab ahaantii raada taban oo halisa ayay ku keenaan in aynu awoodda saarno shay, in aynu maskaxdeena tuujino si aynu si xeel dheer ugu fikirno.
Dhammaantoodna waa qodobo loo baahan yahay si in aynu buugta ugu helno dheeftii loo baahnaa. Qodobkan waxaa si baaritiraya daraasad lagu faafiyey jariiradda New York Times oo leh dadka qaar marka keliya wada qabta shaqooyin badan isla markaana aan mid qura xoogga saarin, waxa ay la dhiban yihiin in aanay waxba ku fiicnayn. Sidoo kale marka la barbar dhigo asaagooda, waxa ay kaga hooseeyaan imtixaanada lagu baaro maskax badnaanta. Daraasad saddexaad oo ay ka qayb qaateen 5,000 oo arday oo dhigata dugsiga sare, dugsiga dhexe ayaa caadaystay internetka guryaha ku jira oo aad loo adeegsado in uu saameyn xoogan ku yeeshay waxbarashada, si gaar ahna xiisadaha u baahan fahamka iyo maanfurnaanta sida xisaabta. Yacni mar kasta oo guriga lagu soo kordhiyo teknolojiyadda, waxaa hoos u dhaca awoodda waxbarashada ubadka degan. Ba teknolojiyadu waxay siisaa maskaxda iyo caqliga awoodda badan ee baahidooda halis ku ah diirad saaridda, dhismaha badka qaba ee ereyada, xusuusta, fikirka iyo dhiirigelinta hal abuurka. Hadba saameynta dhaqangelinta falalkan sare waxaa diidaya dabeecadda iyo teknolojiyadda ku dhisan fowdo. Sidoo kalena teknolojiyadu waxay ka hor imaaneysaa baaq ka imaanaya aqoon-yahanka iyo indheergaradka hoggaaminaya ilbaxnimooyinka ummadaha. Haa, adeegsiga baraha bulshada uma baahna xirfadaha iyo diirad saaridda. Qodobkanina maskax ayuu ka dhigaa mid aan waxba isku howlin.